Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeennan waanada, talada, dhiirigelinta waxaynu ku soo qaadanaynaa caawa tix yar oo runtii ku saabsan dhallinyarada ama barbaarta soo koraysa, sidii loo hagaajin lahaa, loola talin lahaa, loo dhiirigelin lahaa, iyo haddii dhiirigelinta ama waxusheega ama la talintooda la waayo waxa ka dhalanaya, dhibka ka dhalanaya. Dhallaankaan la barin Qur-aanka iyo qowlka nebigeenna ama xumaha iyo samaha looba kala qaadin waa qaafil sabiye, maxaa loo qabsanayaa hadduu qarya buur jiidho? Runtii tixdaa yari waxay ka hadlaysaa ubadka ama barbaarta in wax loo sheego, la wacdiyo, la waaniyo, laga warhayo xaaladahoodu kolba siday yihiin. Laakiin haddii laga aamuso oo la dhiirigelin waayo oo lala talin waayo, inay haadaamo ama qarar ama dhibaato ay geli karaan. Sidaa awgeed waa in ubadka laga warhayo, la barbaariyo, lala heshiiyo, lala taliyo, mararka qaarkood hadiyado ay ku farxaan oo qalbigoodu aynu ku hanan karno aynu siino, sida waalidkaoo kale ama macallinkaoo kale uu hadiyado siiyo. Laakiin haddii la cawdhiyo ama la eryo ama la dagaalo, cadaawad iyo cudur bay keenayaan. Waa waxa maanta dhalinyaro fara badan ku kalifay inay wadano kale u tahriibaan, oy dalkoodii oo nabada ka tahriibaan, oy dalal kale colaad iyo cadaawadi ka jirto ay u tahriibaan, oo qaarkood dhexda lagu gowraco, dhexda lacag fara badan lagaga doono. Waalidiinta waxaan leenahay, ubadku haddii lala talin waayo haadaama ka dhacaan, innagaa sababta leh, innagaa qaldan, waayo ka warhayntu waa wax aada u qaali ah. Ilaahay xaqa inagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.